Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaya qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan hayaa raggii oo maaragta dumarka iibsan jiray oo macnaha gocalashan guursan jiray. Maanta dunidu waxay taagan tahay 2024, iyadoo la maraayo in dumarkii oo sidii micnaha wadamo qaar aan ku arki jirnay, Hindi oo kale, markaad gabar dhasho adiga waxaa lagaa rabaa in lacag adiga inta ay yar tahay oo dhan in lacag meel aad u dhigto, sidii markii ay weynaato nin allaala ninkii adiga oo soo doonto in micnaha lacagtaas la siiyo. Okay, hadda dunida micnaha dhan ayaa saas wadana qarabto. Gabdhihii ayaa waxay rabaan in ay sameeyaan in micnaha haddaad gabar dhasho waa in lacag dhaqaalo meel aad dhigtaa, sidii gabartaad hadhow nin ay u hesho. Okay, daawasho wacan.
Maxay yihiin siddeedan dal ee dumarka isdhaafinaya? Ma ka nacayb baa mise waxa ay ka tahay jacayl? Maxaase keenay in ay qaatiyan ay ka istaagaan? Waa yaab dumarkii yaradka laga dhiibi jiray oo rag loo iibinaya maanta. Waa siddeed dal oo qofkii gabar ka guursada lacag iyo deganaansho isugu daraya. Rumayse ama ha rumaysan, sannadkan 2024-ka waxaa jira siddeed waddan oo ninkii ajnebi ah ee ka guursada gabar siinaya adduun lacageed, meel uu dego amaba gurigii uu degi lahaa iyo weliba degganaanshiyihii waddanka uu ku joogi lahaa, taasi oo aakhirka ka dhigi doonta muwaadin. Waxyaabaha kale ee ninka inanlayaalka ee u soo martiya laga caawinaya waxaa ka mid ah fursado shaqo iyo weliba mid maaliyadeed. Haddaba intaasi markii aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya: talow ujeeddada uu ka leeyahay dalkani maxay tahay? Sideese ku dhici kartaa in gashaantiyihii aan lacagta iyo dahabka aan ku bixin jirnay dowladdu ay mas'uuliyadda oo dhan ay qaaddo, weliba intaa kuma ekee xoolana la igu darayo? Haayo, waa dhacdaaye, waa waxaaga wax laguugu dar ee koob dhaka jabiye ah soo shubo, gambarna soo jiido, warkana iga koobi. Adduunka waxaa ka jira dheelitirnaan la'aan dhinaca labada jinsi ah, yacni ragga iyo dumarka, oo waddamada qaarkood uu raggu gabaabsi uu ku sii yahay, dumarkuna ay ku badan yahay. Dalalkani ma aha kuwo yaqaan in ninku guursado in ka badan hal xaas, mana aha meel laga yaqaano waxa loogu yeero polygamy, oo ninku uu guursan karo dhowr dumara. Sidaa daraaddeed xal ayay raadinayaan, maadaama ragga looga badan yahay fursadaha shaqada iyo dhaqaalaha. Markaa kadib ayay albaabada ay u ballaqeen ragga shisheeyaha ah si ay gabdhahooda ay u guursadaan. Intaa kuma joogsanay, si rag badan oo deg deg ah loo helo waxa ay ku yabooheen wax nin kastaa soo jiidan kara, taasi oo ah lacag kaash ah oo la siinayo, guri la dejinayo iyo weliba ilo ganacsi oo loo fududayn doono. Waxyaabaha ugu horreeya ee ragga shisheeyaha ah lagu soo jiidanayo si quluubtooda loo hanto waa sharciga deganaanshaha dalka oo farta laga saarayo marka ugu horraysa ee uu aroosku uu dhaco. 8, Ruushka waa dal caan ku ah taariikh, waxyaabaha qadiimiga ah ee la kaydiyo iyo weliba sheekooyinka caashaqa ah. Waxa uu dalku uu leeyahay 83 milyan oo dumar ah, halka raggu yahay 73 milyan. Maadaama Ruushka hadda uu ku jiro ciidamo dhis iyo dagaal, kuwaasi oo rag u badan, dalku waxa uu ka cabsi qabaa in rag la'aani soo food saarto. Sidaa daraaddeed ninkii dhinaca gabdhaha ka dhisa wax walba waxaa looga dhigayaa bilaash, weliba lacag uu goonni isugu taago ayaa la siinayaa. Waa dal qani ah oo maaliyad fara badan haysta. 7, Portugal. Waxa uu dalkani uu ku suntan yahay furfurnaan, jacayl, dhaqan iyo fursado dhaqaale. Noloshu waa mid raqiisa oo haddii aad dukaamaysi aad u baxdo wax yar ayaa kugu baxaya. Ninka u soo geed fadhiista gabar Boortaqiisa waa la soo dhowaynayaa canshuur.
Okay, waxaad ogaataa waxaa ka mid ah aan dhehe todoba wadan ayaa xisaabay. Wadanka ugu horeeya waa Ruushka, oo naagihii gabdhihii ay ka farabateen, raggii ay ku yaryihiin. Wadanka labaad oo sheegay waxay ka mid ah Portugal. Okay, waxaad ogaataa in micnaha raggii iyo dumarkii wadanka micnaha tirokoob markii la sameeyo, waxaad ogaataa in raggii 7,000, 7 milyan ay naqdeen, laakiin ay ka badan yihiin dumarka. Waxaad ogaataa saas darteed ayaa waxaa loo ballan qaaday waxyaalo badan ayaa loo ballan qaaday, ay ka mid yihiin haddii gabartooda aada guursato in micnaha sharciga wadanka lagu sii doono iyo adiga dhaqaalo lacag kaasha gacanta lagaa saari doono iyo goobo shaqo lagu abuuri doono markii gabar oo adiga Ruushiyaan ah aada guursato mid gabar Bortuqaalees ah. Okay, noo sii wad.
Dhaaf iyo weliba in dowladda degitaanka reerka cusub dhaqaale ay ku kabto ayaa kuu dheer. 6, Armeniya.
Waa waddan u dhexeeya Yurub iyo Eshiya. Sannadahan dambe waxaa hoos u socday tirada ragga, laakiin Armeniya waxaa iyada gaar ku ah in dumarku ay fadhiyaan xafiisyada muhiimka ah oo dhan, gacanta ugu weyn ay ka geystaan horumarinta dalka. Tirada haweenka ee sii kordhaya iyo ragga soo yaraanaya darteed, dowladdu waxa ay xusulduub ay ugu jirtaa sidii loo heli lahaa rag ajnebi ah oo ka guursada gabdhaha. Dowladdu waxa ay ku yaboohday taageero dhaqaale iyo mid dib u dejin loogu samaynayo reeraha cusub mar haddii ay gabadhu Armeniyaan tahay. 5, Peru. Dal qurux badan oo ku yaalla Koonfur Amerika, dhinacana ku haya badweynta Basifika, islamarkaana gabdhihiisu ay leeyihiin timaha ugu quruxda badan adduunka ee ay gabar yeelato. Waa 42 inji dhumucda timaha celcelis ahaan iyo in ka badan. Marka la taabto waxaa loo malaynayaa seynta fardaha. Waa sababta dadka timaha adag ay u soo iibsadaan timo laga soo jaray gabar Peruvian ah. Waa arrin adduunka oo dhan caanka ah. Hindidu inta badan waa 32 inji aan timahoodu dhumuc lahayn amaba xabad lahayn oo go'a. Gabdhaha sidaa ah ee guud haldhaalayda ah, qofkii ajnebi ah ee guursada duco ayaa loogu darayaa. Kharashka dowladda ayaa qabta, ragga ayaa ku yar. Sidaa daraaddeed in rag dibadda laga keeno si ay u dheelitiraan bulshada waa qorshe weyn oo xukuumaddu ay riixayso. 4, Estoniya. Waa waddan ku yaalla Yurubta Bari. Waxaa aad ugu batay gabdhihii, ragguna waa uu yar yahay. Sidaa daraaddeed Estoniya ayaa go'aansatay in ay siyaasaddeeda ay furfurto, isla markaana oggolaato soo dejinta ragga shisheeyaha si ay gabdhaha ay u guursadaan. Waa dal ku fiican daryeelka bulshada sida caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada intaba. 3, Mexico. Dalku waxa uu ku yaallaa dhinaca koonfureed ee qaaradda Waqooyiga Amerika.
Okay, waxaad ogaataa wadamada hadda oo gadaal ka raacayna waxay tahay Bolivia iyo Armenia iyo adig Estonia. Waxaad ogaataa Estonia hadda waa wadan adiga oo adiga Yurubtan ka mid ah, laakiin in micnaha iyo wadan Latin America ka mid ah oo adiga waa wadamooyinka micnaha adiga oo gabdhaha ay zaa'idka ay ugu bateen, loo raadihayo in hataa dhaqaalo lagu bixiyo gabdhahaas sidii loo guursado, oo waxyaalo badan oo micnaha dowladda ayaa garab ku ayaa sii hayso. Saaxiib, waxaan ku leeyahay iska habulle xilligaaga bixiisaa la joogaa. Okay, nasiibad.
Waddan ka mid ah kuwa kulaalayaasha ah. Hadda waxa ay Mexico ay bilowday inay hoos ay ula hadasho ragga ku sii qulqulaya dhinaca xuduudka Maraykanka si ay halkaasi ay u galaan, inkasta oo laga sii jecel yahay nin aan tahriib ahayn oo diyaarad ku yimid. Dumarka ayaa dusha sare ka maray raggii oo tiro batay. Raggii in badan oo ka mid ah xabad ayaa leeftay oo dagaalada daroogada ayay ku dhammaadeen. Hadda Mexico waxa ay diyaar ay u tahay sidii ay u soo dhoweyn lahayd niman ajnabi ah oo haweenka ka guursada, iyada oo guurka uu la socdo ballanqaadyo hoose oo ninka uu jeclaysanayo. Nolosha dalku waa mid jaban oo lacag aad u yar ayaa qofka uu ku noolaan karaa bishii oo dhan. 2, Italy. Waddankan oo ku yaalla koonfurta Yurub, islamarkaana dhinacyada ay kaga wareegsan tahay badda Mediterraneanka marka laga reebo waqooyiga, waa mid dumarku ay ka badan yihiin ragga. Dal taariikhi ah, sheekooyin badan laga soo wariyo oo bulsho furfuran, waa goob kale oo ku wacan ragga caashaqa la golongolay. Maxaa wacay? Dumarkii ayaa ka batay ragga. Gobolka Laasiyo ee dalkani waxa uu si gaar ah ragga uu u siinayaa ilaa 2000 oo eero bishii haddii ay gabar ay ka guursadaan. Hadda kharashkii arooska iyo aqalgalkiiba isla gobolka ayaa kaa bixiyey ee ogow. 1, halka ugu dambaysa waa waddanka yar ee jasiiradda ah ee Iceland, kuna yaalla waqooyiga fog ee Yurub. Dalkan oo markiisii horeba dadku uu ku yaraa ayaa waxaa ku sii yar wiilasha. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa oggolaatay in gabdhuhu
Okay, waxaad ogaataa adiga Italia ku jirto, adiga waxaa ku jirto adiga Mexico ayaa ku jirto. Mexico culuga dhalis horo darooka baraa. Okay, Italy iyo adiga Armenia iyo waa wadamo badan, laakiin Italy raggii ayaa yaraada yiri. Gobol ayaa weli zaa'id ay ku yihiin, waa gobolka adiga Fiorentina. Okay, waxaad ogaataa in gabartii aada guursato adiga in dhaqaale ahaan lagu sii doono bishii 2000 oo euro. Iskaabulow ilguuna loo lahaado.
Ay la iman karaan nin ajnabi ah meesha uu doono ha ka soo jeedee. Dowladdu waxaa kale oo ay intaasi ay raacisay in wiilka mushahar loo qori doono bilaha hore ee reerku uu cusub yahay, kadibna shaqo abuur loo samaynayo.
Haddaba haddii aad tahay doob amaba aad ahaan lahayd, waddankee dooran lahayd? Allaylehe, doob qalanjadii gabay mada lagu khasaaraa. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad nala socot.
Okay, waxaad ogaataa inta waddan aan soo sheegnay, wadankee ayaad gabar micnaha aad ka guursan laheeday? Kolle aday ku taala, dooqa adiga ayaa leh, laakiin wadamadaas way ay badan yihiin. Waa 10 dal waayo. 10kaas dal oo dowladda iyo adiga hataa gobola, hataa dowladda lama rabay, gobolada qaarkooda ayaa adiga gabdhihii ay ka farabateen. Haba ka farabataana ma xume. Gabdhahaas maadaama ay ka farbateen gobolada, ma ogtahay gobol markii la dhaho gobol maxay uu leeyahay? Dowladda iyo sare intaan la gaarin wuxuu leeyahay oda dhaqameed iyo bilaayo ayuu leeyahay, iyo dadka macnaha la hoos tago, micnaha gobolada, micnaha ximino waxaa jirta oo gobolkaas maamulaya, laakiin dowladina micnaha jaga ka haysto. Okay, dadkii deegaanka ahaay ayay waxay taagan yihiin oo meesha oo dowladda micnaha ku jiri gobolkana maamulay ayay waxay taagan yihiin qarash ayaan ku bixi doonaa in micnaha arooskaas oo dhaco darteed lacag badan ayaan ku bixi doonaa. Saas darteed ayaan rabnaa in micnaha gabdhaha la guursado, adiga shaqo abuur lagu sameeyo, lacagna kaash lagu siiyo intuu reerkaas uu cusub yahay, waxyaalo badan lagaga qabto. Okay, waxaad ogaataa adiga ahaantaada keebaa wadankeed aadi laheed? Waa wadamada ay ka mid yihiin Bolivia, adiga Armenia, Estonia iyo Italy iyo Mexico iyo Bolivia. Okay, wadankee micnaha aad jeclaa laheyd inaad aado oo gabar aad kasoo guursato? Kolle haddii micnaha adiga inta waddan aan kusoo sheegnay, haddii micnaha waddan niidaada uu ku jiro, maanta dhaqaalo ayaa meesha taagan, dhaqaalahaas waa in aad aadaa. Okay, asxaabta qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, asxaabtaada waa inaad u share gareysaa sida aan u helno qof adoo kale wanaagsan, sidaan u helno isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteeda qaaliga.